Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waa karkar. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, markani afka ayuu furtay. Maanta shir jaraa'id ayuu qabtay, fariin adag oo kama dambays ah ayuuna u diray madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa markani noqday guriga ugu saamaynta badan ama ugu saxmadda badan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxa uuna noqday guri martigeliya oo lagu soo dhoweeyo muxaafid iyo mucaaradba. Kulamo aan loo kala kicin oo isdaba joog ah ayaa ka dhacaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Maantana waxaa lagu martigeliyey oo halkaasi maanta imaaday haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka beesha Hawiye ka soo jeeda. Waxaana lagu gorfeynayay kulankaasi xaalka xilligani dalka Soomaaliya iyo weliba sidii loo qaban lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay oo ku sii dhega adag in markaasi uu kursiga sii joogo. Habeennimadii xalay ahayd, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kuwa walla safka ahaa Villa Soomaaliya ayaa iyagana halkaasi tegey oo lagu soo dhoweeyey. Kulan albaabada u xidhan yihiin ayna markaasi la yeesheen madasha mucaaradka, inkasta oo markii meesha ay ka soo baxeen ay sheegeen in muddaxileedka dowladdu ay tahay ee hal sano oo kale ama ilaa 2027 uu ku egyahay wakhtiga dowladda haatan jirta. Haddana bisaylka siyaasadeed ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayay ku tusinaysaa in qof walba markaas isaga uu soo dhoweynayo, uu ka dhegaysanayo afkaaraha kala duwan iyo weliba iyaga waxa ay doonayaan. Haddaba wax walba oo markaasi ka dhacaya xilligani caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa, akhyaaray. Waxaana muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa khudbadda uu maanta jeediyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, taas oo markaasi dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uuna sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi xilka uu iska soo wareejiyo. Soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa markani waxau noqday shakhsiga ugu saamaynta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale gurigiisa ayaa waxa uu noqday madaxtooye labaad. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya ee dalka looga arriminayay markani waxaa ka saxmad badan oo ka hadalhayn badan guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna markaasi martigeliyaa dadyow kala duwan, mucaarad iyo muxaafidba. Waa halka ay ku hiranayaan, waa halka markani noqonaysa meesha lagu jaangoynayo siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxa uu martigeliyey culimo awdiinkii, dhallinyaradii, ee baarlamaankii weliba safka ahaa ee Villa Soomaaliya iyo weliba haweenkii oo maanta ugu dambeeyey. Sidoo kale dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee isku haybtaha ama laqoondada ah madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana markaasi qayb ayay ka yihiin kulamada isdabajoogga ah. Kulamadan waxa ay yihiin kuwa markaasi la doonayo in dalka lagu badbaadiyo lagana samata bixiyo firaaq dastuura inuu ku dhaco. Bal waxaan jeclahay in aan markaasi muuqaalkan idinkula wadaago khudbadda madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba fariinta culus ee maanta uu diray.
Waxaa la socotay muddaxileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hanaan doorasho in waqtiga muddaxileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Marka hore dhalinyarada saxaafadda aadaan idiin salaamayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirarka noo socday iyo meesha ay soo gaareen iyo insha Allahu kuwa soo socda iyo waxa la filaya Ilahay idinkiisa. Marka hore waxaa la socotay inaan la kulannay duubabka iyo dhaqanka oo beesha Hawiye. Waxaan la kulannay culimmadii, waxaan la kulannay, maxaan ku idhaahdaa, haweenkii oo maanta ugu dambeeyey.
Waxaa noo qorshaysan inaan la kulanno ururada bulshada, dhalinyarada, dadka la barakiciyey oo xoogga lagu barakiciyey, iyo cid kasta oo aan isleenahay waxbay ka tari kartaa talada murugsan ee dalka ka jirta. Ujeeddooyinku waxay ahaa in warbixin la kala qaato, la isdhegaysto marxaladda la soo gaaray oo dalka uu joogo iyo baahida loo qabo tala midaysan oo looga gudbi karo marxaladdan adag. Waxaa la socotay muddaxileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga waqti muddaxileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aad u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeenna ku qoran, dowladnimaduna sideedaba dastuurkoo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahayn, nooga aragtiy ahayn. Ilan waxaa jira hadda wax qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma aha. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto. Waxaad la socotiin waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka, waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay talooyin badan ayaa lay keenaya oo ka mid tahay warniyo doorasho waqtigeeda lama joogee, shabaabkii hadda waa jabeena dhammaystir oo dalka abaaraha ka jira hore u sii soco. Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato oo gabar Soomaali ay barakacdo oo oda waayeel oo barakaco, arma iga fiican tahay inaan doorasho qabto. Haddaan hela khayr waa tii aan rabay, haddaan waayana wax iga hallaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon, qanaacaan qaba, iimaanaan qaba. Wax iga hallaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana Ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeyey, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu daray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro, maxaa yeele conflict of interest ka dhaca. Waxa la yidhahda waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasha dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaa. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hannaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaa waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma.
Waayahay, kaasi waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Si adag ayuu dabcan u hadlay sidaad arkaysaan. Waxa uuna yidhi uma socon doonto doorashada beenbeenta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in dadka markaasi uu ku qasbo. Haddaba markani gambadh gaaban ayaa laskugu fadhiyaa. Dalka Soomaaliya lama yaqaano nooca doorasho ee haatan iyo wixii ka dambeeya ka dhacaysa. Xaalad hubanti la'aan ah ayuu markani dalku gelayaa. Laakiin waxaa la leeyahay oo dhammaan falanqeeyaasha siyaasadda ee dalka markaasi ay leeyihiin, ninka samata bixin doona dalkan waa Shariif Sheekh Axmed. Ninka u qalma inuu hoggaanka u qabto dalka waa Shariif Sheekh Axmed. Ninka dhammaan ay taageersan yihiin siyaasiyiinta laqoondada ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed waa Shariif Sheekh Axmed. Isaga ayaa u qalma in loogu cimaamado ama majaraha uu qabto dalkani Soomaaliya ayaa la leeyahay. Xataa waxa uu leeyahay, aniga oo markaasi Al-Shabaab ka bixiyey magaalada Muqdisho oo dowlad markaasi dhisay, oo dadku ay leeyihiin war hadda unbaa Al-Shabaabka bixisay, sii joog oo dalka sii hogaami, ayaa waxa aan idhi buu leeyahay, inta uu wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed dhiiggeeda la daadin lahaa, xilkan waan iska wareejinaya, oo isla isagan maanta xilka ku dhegan ee ka fuqila kursiga ayaan ku wareejiyey ayuu leeyahay. Waxaan gobonnimada la yidhaahdo waa loo kala dhashaa ee ma ah wax layska keenkeeno. Shariif Sheekh Axmed waxa uu muujiyey gobonnimada iyo bisaylka siyaasadeed ee markaasi siyaasadda Soomaaliya uu markaasi isaga uu ku maamuli karayo. Haddaba ee daawadayaal, guriga Shariif ayaa waxa uu noqday guri markaasi aan fooda laga kala qaadaynin. Siyaasiyiintii, dadkii shacabkahaa, wariyaashii, haweenkii, culimo awdiinkii, xildhibaanadii xataa markaas iyaga isku sheegaya inay yihiin kuwa muddo kororsiga rabaa, dhammaan cid kasta oo soo gasha albaabka ayaa u furan, cid uu ka xidhan yahay male. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo waan imaanayaa, cid markaasi ka hor istaagaysa ama shuruud ku xidhaysa male. Marka gurigeena waxa u muuqdaa inuu yahay halka siyaasadda dalka laga jaangoyn doono inay tahay, halka siyaasadda laga maamulayo ee markaasi jihada cusub ee loo jeexi doono inay tahay ayay u muuqataa. Xasan dabcan laftigiisa wax walba oo socda sheedda ayuu ka fiirinayaa oo waa uu arkaa. Sidoo kale waxa uu markani ka welwelsan yahay in ay noqon doonto maalmihiisa ugu dambeysay ee xilka uu joogi doono. Haddaba 20 iyo dhowrka maalin ee u laaban Xasan Sheekh Maxamuud miyuu tallaabooyin deg deg ah oo wax heshiis lagu yahay uu ku keeno oo ku dhaqaaqi doonaa, mise waxa uu noqon doonaa ninkaas markaasi labada lugood isdul saarsaday ee ku xisaabtamaya 15-ka Mey 2027? Haddaba waxaa la leeyahay arrintaas ma ah mid u soconaysa. Doorasho kasta uu doonaya Xasan inuu dalkani ka hirgeliyo oo isaga markaasi gaar u ah ma ka soconaysa ayaa la leeyahay.
Dhammaan xildhibaanadii, wasiiradii iyo raggii ugu miisaanka cuslaa dalka way ka soo wada horjeedaan. Waxaana maanta ay fadhiyaan guriga Shariif Sheekh Axmed. Halkaas ayay siyaasadda dalka ku karkarinayaan, iyada oo markani karkaarada in loo weydaariyo isaga la doonayo. Haddaba ee daawadayaal, xaalka Soomaaliyeed iyo siyaasaddu xilligani waa karkar, lama saadaalin karo sida ay wax noqon doonaan. Shariifse khudbadiisan maanta uu jeediyey iyo shirka jaraa'ida uu qabtay waxaa ka muuqata in mucaaradku ushoodu ay meel uga go'an tahay. 15-ka Mey in aysan hal maalin ugu dari doonin ayaa markani muuqata. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in isagana uu kabta la gashado oo 15-ka Mey markii la gaadho uu khudbad jeediyo, islamarkaana uu sheego 15-ka Mey ee 2027 in muddaxileedkiisa uu ku egyahay. Sidoo kale waxaa macquul ahaa in uu isa soo dhiibo oo uu yidhaahdo: "War niman yahow, hal sano oo kale iigu daraa, maadaama iga diideen ani wixii aan damacsanaa iyo doorasho qof iyo cod ah." Sidaasi dad badan ayaa aaminsan in Xasan markan uu is adkaynayo oo uu og yahay in doorashooyinkan aysan u soconaynin, laakiin dadka ku hodmaya ee maanta isaga la shaqaynaya ee garbihiisa ku taageeraya ee ninkan Facebookerka Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo uu ka midka yahay ayaa berri meel bannaan soo istaagi doona. Wejigu waa waxa ugu qaalisan ee dadka markaasi aad ku dhex joogi kartid. Maanta haddii aad markaasi ragga sharafta iyo haybadda leh ee dalkani badbaadintiisa u istaagay iyo in shacabka ay la shaqeeyaan aad afligaadayso, hadallo xunxun oo qallafsan u adeegsato, Xasan Sheekh Maxamuud berri ayuu filadan ka tegayaa. Adigana waxaad noqonaysaa qof dulli ah oo aan sumcad lahayn, cid ixtiraamina aan lahayn. Berrina waad ka cararaysaa dalka oo ma joogaysid. Xil dambe iyo maamuus ah ku yeelata dalka iska badaa. Marka maanta shakhsiyaadka ku difaacaya dulmiga iyo gardarrada Xasan Sheekh Maxamuud ee inuu sii jooga doonaya, waxba markaasi yaan lagu hodmin ayaa la leeyahay, oo fariimo waxaa loo dirayaa ah in markana iyagu ay isgaabiyaan. Dowlad muddaxileedkeedu dhammaatay ciddii garab istaagta ee tidhaahda waan taageeraynaa, iyaga ayaa meel cidla ahaa markaasi soo istaagi doona. Xasanna waa uu kasii daran yahay, ma aha nin markaasi isaga laysku hadlayn karo. Ninkan isaga ayaa hore u sheegay in gelinka horena uu si yahay, gelinka dambena uu isbedelo oo nooc kale yahay. Marka waxaana tusaale idinku filan hadalladiisa isku makhraati kacay ee markaasi uu ku hadli jiray xilligii uu mucaaradka ah ama uu tartanka ugu jiray kursigan haatan isaga uu ku fadhiyo. Haddaba daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka markani meel xasaasi ah ayay maraysaa. Lama oga sida ay wax noqon doonaan. Waa markii ugu horreysay ee la arkayo iyada oo xilligan muddaxileedka dowladda uu soo gaadhay, haddana wax heshiis lagu yahay uusan jirin, aan la ogeyn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sida ay noqon doonto iyo sida ay u ekaanayso. Wax heshiis lagu yahay gebi ahaanba ma jiro. Laba dastuur ayaana maanta ka jira, kii hore ee kumeelgaarkahaa ee 2012-kii iyo kan haatan uu Xasan Sheekh Maxamuud bedelay. Midka lagu dhaqmi doono ilaa hadda lama garanayo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan naga soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya, oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha adiga ayaa noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, qofka ugu horreeya ee halkani ku dheehan doona. Muuqaalka la gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Noqo saaxiibka dhabtaha ee Sahal TV. Aad ayaa umahadsantiin. Nabadgelyo.